Saylac waa magaalo xeebeed taariikhi ah oo ku taalla gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Magaaladan waxay ku taallaa waqooyi bari gobolka Awdal, waxayna aada ugu dhowdahay waddanka Jabuuti oo ii jirto ilaa 120 kilomitir. Juqraafi ahaan magaaladan markaanu eegno, bari iyo waqooyi waxa ay xuduud kala wadaagtaa gacanka Cadan. Galbeed waxaa ka xiga dalka Jabuuti, halka magaalada qadiimiga ah ee Hararna ay u jirto 320 kilomitir. Waa magaalo qadiimiya oo leh taariikh fog, waxaana ay hadda magaalo madax u tahay gobolka Selel oo ah gobol cusub oo Somaliland ay kusoo dartay gobolada Soomaaliya. Magaalo xeebeedka Saylac oo la aaminsan yahay inay ka mid tahay magaalooyinka Afrika ugu faca weyn, waxaa tegay sahmiyaal u dhashay Griigii hore iyo Roomaankii. Qarnigii koowaad ayay sahmiyaashaasi sheegeen inay dhisnayd magaalada Saylac oo ay lahayd maamul dadka xukuma. Taariikhaha qoran ayaa sheegaya in markii ay diinta Islaamku soo gaartay geeska Afrika inay ahayd meelihii ugu horreeyey ee laga qaatay shareecada, waxaana taasi daliil u ah masjidka Qiblatayn oo magaaladan ku yaala. Masjidkan waxaa la rumaysan yahay in la dhisay waxyar kadib markii saxaabadii nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatay, usoo hijroodeen dhulkii Xabashida. Sababta masjidkan uu ku qaatay magaca Qiblatayn, taarikhyahanadu waxay ku sheegeen in la dhisay ka hor intaan qiblada loo wareejin Kacbada oo loo tukan jiray dhanka Masjidul Aqsa. Tan iyo waagaasna magaalada Saylac waxay ahayd hooy waxbarasho, ganacsi, dhaqan iyo ilbaxnimo. Bartamaha qarnigii sagaalaad ayaa magaalada Saylac waxaa aasaas iyo saldhig ay u noqotay bilowgii boqortooyadii Cadal, taas oo ka talin jirtay deegaanadaasi muddo qarniyo ah ilaa laga soo gaaray qarnigii 14aad. Markaas kadibna waxaa magaaladani qabsaday boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaana uga dambeeyey Ingiriiska. Qoraagii la ohan jiray Ibnu Batuuta oo Saylac tegay sanadku markuu ahaa 1330kii waxa uu ku tilmaamay inay tahay magaalo weyn oo ilbaxnimo ay ka jirto. Magaaladan waxaa ku taalla dekada ugu faca weyn dhulka Soomaalida oo dhan, waxaana la aaminsan yahay in xeebaha Saylac wax lagala soo degi jiray muddo haatan laga joogo 6000 oo sano. Saylac waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay gobay ku yaalaan biyaha dhulka hoose ee ugu weyn ama ugu badan dhulka Soomaalida oo dhan. Sanadkii 1988kii sahmin la sameeyey waxaa lagu ogaaday xeebaha Saylac inuu ku yaalo ceelka shidaal ee ugu weyn oo waagaasi loo baxshay ceelka shidaalka ee Shabeel. Saylac waxaa sidoo kale loo aqoonsan yahay inay tahay goob ku wanaagsan dirista iyo hagista dayax gacmeedyada marka loo fiiriyo Afrika iyo Ashiyaba. Sidoo kale waa goob ku wanaagsan isgaarsiinta badda iyo barrigaba. Inkastoo Itoobiya ay ku haminaysay inay qabsato dekadda Saylac muddo dheer, haddana waxaa la aaminsan yahay inuu xoogeystay damaca Itoobiya ee Saylac sanadkii 1955kii. Itoobiya hadda waxay doonaysaa inay Saylac ka samayso saldhig ciidan iyo inay sidoo kale doonaysa inay ka dhoofiso shidaalka kilinka shanaad laga soo saaro.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.